Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegaya in la ansixiyey xukuumaddii uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad looga walaacsanaa maalmihii aynu ka soo gudubnay inay guuldaraysato islamarkaana ay ka weyso golaha shacabka in codka kalsoonida ay ka helaan. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in buuq uu hareeyey ka hor ansixintooda baarlamaanka, islamarkaana waxaa halkaasi markii ugu horraysayba ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada in hadal jeedin uu ka sameeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan waxaa goobjoog ahaa sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, afhayeenka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. 229 xildhibaan ayaa waxay ogolaatay in xukuumadda cod kalsooni leh ay ku meel marto islamarkaana shaqooyinkooda ay gutaan, halka ay diideen 7 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal mudane oo keliya, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale isla goobta ayaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, iyadoo munaasabadda dhaarinta uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii dambe qaatay hadal jeedinta xilli xaaladdu ay degtay ayaa uga mahadceliyey baarlamaanka sida ay u meelmariyeen xukuumadda, isagoo ballan qaaday in horumarka dalka ay ka shaqayn doonaan. Xamse ayaa waxa uu muujiyey in kalsooni badan ay ku qabaan ragga ay ku soo dhiseen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golaha wasiirada in ummadda ay wax u qaban doonaan. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed nidaamka dowladnimada in la garab taagnaado. Ragga ku jira xukuumadda maanta la ansixiyey waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab horraan islamarkaana markii dambe isaga soo tegey, kaasi oo dadka qaar ay u arkayaan in halis weyn ay tahay in iminka uu noqdo wasiir dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan.